Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaahay yiraahdo, sida Kheyrta u samaysay afurkii maanta, afurkaasoo ahaay rooti oo sambuus camal loo sameeyey. Saa ujeedaana kusoo baxay, maasha Allahda ah. See ku hirgelinay marka? Maxaanse ka hirgeliyey marka? Waxaan soo qaatay cajiin. Cajiinkaanu maalin dhowda aan soo geliyey, sidaa u qasay. Wuxuu ka kooban yahay qamiir iyo subag iyo waxuu ka kooban yahay, maxay ahayd toole ii sheeg, iyo bur iyo ukun iyo caano barax ah. Maalin dhawey toole casharkii aan soo gelinayay uu ahay. Marka insha Allah dib aa ugu noqon kartaan, cajiin horan soo geliyana wuu la mid yahay. Waxaan soo qaatay wax yar ah, waxaan ku shubtay meesha oo saliid ah, yani waxaan ku shubtay wax yar oo saliid ah oo olive oil ah. Kadibna, maxay toole, waa soo fidinaya insha Allah. Meeshaan waxaan kasoo dhigayaa intii oo aan fidin karo oo markaas hita ballaarka meesha uu leegyahay aan soo fidinaya. Waa isku soo noqonaynaa. Waa kanaa markaan soo fidiyey insha Allah, asagoo yacni meesha waxaa moodaaba inay aada iigu yartahay, laakiin markastaba ku filan insha Allah. Waa soo fidiyey. Markaan soo fidiyey hadda waxaan sameynayaa, dhexdan waxaan ka marinayaa baasha bestiga oo isku jirta oo ah, yacni maxay ahayd, olive oilgi, saliidda oliveta ah oo liliibada ah, iyo midda laga sameeyo saytuunkeeda oliivka ah, iyo reexaan iyo cheese, yacni farmaajada shiidan oo barmishaanada ah, iyo maxay ahayd iyo reexaan iyo tuun. Intaas markaan mariyo kadibna waa kana waxaan ku sameynayaa, waxaan ku shubayaa hilib yacni oo shiidan oo aan soo dhalaaliyey. Kadibna aan kusoo sameeyey, maxay ahayd toole, basal iyo barbarooni iyo basbaas iyo xawaashka adiga aad jeceshahay, markaas carafta aad jeceshahay oo samaysan aan ku shubayaa. Dhac sababta aan u aliftay casharkaaneeta u samaystana waxaa kamid ah, haddii aan maanta dhaho waa afuraya, anoo maanta dhan soo nahay, xabad sambuusa ama wax yar oo lumbiya aan cuno kale, hadhowteelid waxaan dareemaya aniga dhan inaan saaqmo oon si noqdo, gaas gaas igu kaco, casho kale aan cuni waayo, barrina aan soonka tacbaan ku noqdo. Anoo hadda maxaan sameeyay si aanan sambuuskiina u daynin oo caraftiisi iyo hilibkiisi iyo wixiisi aan u helo, burkina awalba folia laga sameeyey aan nooc kaloo culus oo rooti camal ah aan u cuno, oo haddii xataa maanta intaan cuno aan hadhowti aan ku joogi karo caawa, haddaan cunto cuno xataa berri aan ku joogi karo, aan u fikirtay. Saan markaan sameeyey hadda waxaan sameynayaa, intaan markuu maraayo waxaan sameynayaa laba u kala qaybinayaa, midka dambaa yar, midka horaan weyneynayaa. Bas waxaan sameynayaa waa soo rool garaynayaa sida bulleerka camal aan usoo duubayaa isaga dhan si tartiib ah. Waxaa waay hadda kan wuxuu ku noqonayaa rootigii oo haddana sambuus kasoo dhadhamayo, bal ka caraf badan ba xataa oo wax ka badan ay ku jiraan. Koobkaaga kafee hadaa qaadato ama qaxwadaada ama shaahaaga ama cabitaankaaga waxaa jeceshahay oo jab kan ah aa ku cuntid, yacni waa kaga maarmi kartaa afur kasta. Haddii xataa aana cashayn xataa ama saxuurtiga degweysa, maadaama 4 saacadood gudood kaliya waxay yihiin, waa kaga maarmi karaa, laakiin xabad sambuusa kaga maarmi karaa. Hadda waxaan sameynayaa waa soo wareejinaa marka asaga dhan wareegan ka dhigayaa. Markaan soo wareejiyo waxaan soo qaadanayaa maqlaha aan ku sameeya canjeerada ama foornada wax ku geliyo oo birta ah oo mar walba aan u isticmaalo aan soo qaadanayaa. Maqlahaasaan dhexda ka saara, maxaa yeelay baalka doorshaha keliyaan wax wareegi ka qabaa iyo macdan weyn, macdan weynna yacni wuu ka yaryahay baalka doorshahana wuu ka weyn yahay. Marka waxa kaliya ila ekaan karaa waa inaan soo qaato birtaawada oo birta ah, xadiidka ah, oo aan foornada waxba ka dhibaynin. Birtaan soo qaatay oo maqlaha ahayd dhexdaan ka saarayaa. Markaan dhexda ka saara hadda waxaa waaye marka inaan kaas kalena aan soo duubo oon sidii oo kale yacni aan usoo laalaabo waaye marka. Okay, markaan soo laalaabo waa kana geeskii aan ka bilaabaya u saarnaay, waa kusoo wareejinaya. Wuu kaa furan karaa, iska ilaali mar walba. Waan kusoo wareejinaya ilaa afkaan isaga keenaya, afkaan isaga xiraya, meelihii dabadalooshaan ka waxeynaya. Waxaan sameynayaa, waxaan qaadanayaa dabool, waa saarayaa meel oo qandac ah aan geynayaa. 30 daqiiqo camal aan ka aamusaya, ugu yaraan 20 daqiiqo waqtiga haysato aan ka aamusaya insha Allah markaan daboolo oo kadib. Okay, waa kanaa 30 daqiiqo aan ka tegayaa. 30 daqiiqo kadib aan isku soo noqon doonaa insha Allah suu noqdo markaas qamiirkiisa heerka u gaaro. Okay, 30 daqiiqo kadib saanu noqdo, wuu soo buuxsamay mahno. Hadda waxaan sameynaya, foornada waa ii daaran tahay, 200 kor iyo hoos waxay ii joogtaa, 200 oo centigrade oo ii joogtaa. Waa gelinayaa 20-ka daqiiqo u horay, 200 aan ku haynayaa.
Kadib 5ta daqiiqo ama 10ka ugu dambeeya 250 geynayaa. Sidaan uu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo quruxda badan oo rootigii ah, yacni dhexda ay kaga jirto. Hadda weli foornada kusoo jira, yacni si fiican ugama soo bixinso foornada hadeertaaneeto. Marka saan uu kusoo baxay. Awal markaan maxaan sameynayaa? Waxaan sameynayaa maxay toltoosaan ku bixinayaa. Waxaan soo saaray saxankii, miiskan keenay. Maasha Allah tabaaraka Allah, saan u ekaaday. Saan markuu ekaadana aloor dhexdii suu ka yahay. Marka dhexdii inaan aragna waaye, maxaa yeelay wax kasta waxaa waaye in la arka resultaadkii iyo xadka uu bislaaday dhexda. Waa kana marka dhexdiisu uga bislaaday, indhaha macalin ah suu yahay mujeda. Dhexda dhan shabaq oo doolsho camal uu ka noqdo, shabaq shaandha ah, asaga dhan warwareeg isku laalaabaan ku dhahay, jiilee ah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Maasha Allah waay, nimca Ilaahay waay. Ilaahu adaana siiya, noo saa-idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.